Maxay tahay diyaaradda mucjisada ah ee ismiidaamisa ee Iiraan ay soo bandhigtay, weliba xilligan oo xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, isla markaasna laga cabsi qabo dagaal ballaaran inuu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil? Haddaba diyaarad lagu magacaabo Shahiid 136B oo ah nooc cusub oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isla markaasna ka qayb ah diyaaradaha la yidhahdo Shahiid, ayaa Iiraan ay soo bandhigtay. Qaybta ciidamada cirka ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa diyaaraddan soo bandhigay, sida ay baahisay warbaahinta waddanka Iiraan. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa la sheegay inay awood u leedahay in ay duusho ama ay hawada ku jirto 16 saacadood ilaa iyo 20 saacadood oo xiriir ah, waxaana ay gaari kartaa masaafo gaaraysa 4000 oo kilomitir, waxaana ku xiran waxyaabaha qarxa oo miisaankooda u dhan yahay 50 kilogaram. Soo bandhigista diyaaraddan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo cirka ku sii shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil kadib dilkii magaalada Tehraan loogu geystay madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, dilkaasi oo Iiraan dusha ay u saartay mas'uuliyaddiisa Israa'iil. Munaasabadda toddobaadka difaaca barakaysan oo loola jeedo dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee socday 1980kii ilaa iyo 1988kii ayaa lagu soo bandhigay diyaaraddan xilli uu socday dhowlatus ciidan oo aad u ballaaran oo lagu qabtay agagaarka qabriga hogaamiyihii kacaanka Iiraan Ayatollah Khomeini. Intii lagu guda jiray dhowlatuska militariga, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wuxuu yidhi awoodda difaaca iyo ka hortagga Iiraan aad ayay u korortay, mana jirtuu yidhi awood shaydaan oo ku fekeri karta oo maskaxdeedana gelin karta inay ku dhiirato gardarro ka dhan ah dhulkeenna qaaliga ah. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi waxaan si adag caalamka ugu caddaynaynaa in marka laga soo tago difaaca dalkeenna, in aan midnimada iyo wadajirka waddamada Islaamka aynu ilaalin karno, nabadda iyo ammaanka gobolkana ka shaqayn karno, islamarkaasna aan joojin karno dembiyada ay geysanayso Israa'iil. Markii gaariga xamuulka qaada oo siday saddex nuuc oo ah diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Shahiid 136 uu dhex socday dhoolatuska militariga, ayaa waxaa lagu dhawaaqay in ciidamada IRGC qaybtooda cirka ay soo saareen diyaaraddan ah nuuca cusub ee Shahiid ee jiilka soo socda. Inkastoo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan aanay soo saarin xog rasmi ah oo ku aadan sifada diyaaraddan, haddana farqiga u dhexeeya diyaaraddan iyo tii hore ee Shahiid 136 ayaa ah mid cad marka loo eego heerka farsamada, qaabaynta jidhka iyo baalasha ay ku duulayso diyaaraddan. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136B waa nuucii ugu dambeeyey ee diyaaradaha droniska Shahiid, taasi oo qayb ka ah diyaaradahan oo inta badan Iiraan ay caan ku noqotay. Diyaaradda Shahiid 136 waxay caan ku noqotay laba furin oo dagaal inay ka qayb qaadatay. Waa dagaalka Ruushka ee Ukraine. Furinta labaadna waa weerarkee Teheraan ay u adeegsatay diyaaraddan iyo weliba gantaallo duulaankii ugu horreeyey ee militari ee ka dhan ah Israa'iil ee dhacay 13kii bishii Abriil sanadkan, taasi oo jawaab u ahayd duqayntii Israa'iil ay u geysatay qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Kadib markii Iiraan ay soo bandhigtay diyaaradda Shahiid 129 bishii Sebtembar sanadkii 2013kii, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay tibaaxeen in diyaaraddaasi ay ahayd tii ugu horreysay diyaaradaha jiilka cusub ee Shahiid, waxaana ay sheegeen inay ka shaqeeyeen soo saarista diyaarado kale, gaar ahaan Shahiid 136, Shahiid 147, Shahiid 161, Shahiid 171, Shahiid 131 iyo Shahiid 191 oo haatan gacanta lagu hayo. Nuucii hore ee diyaaradda Shahiid 136 waxaa loo yaqaana kamikaze ama diyaaradaha ismiidaamiya. Culayskeedu waa 200 oo kilogaram. Xawaarahay ku socotaana waxaa la sheegay in saacaddii uu gaari karo 185 kilomitir, waxaana ay gaari kartaa masaafo dhan 2000 oo kilomitir. Waxaana la sheegay diyaaraddan inay hawada ku jiri karto 10 saacadood oo xiriir ah. Waxay awood u leedahay inay qaaddo walxa qarxa oo dhan 50 kilogaram, waxaana sidoo kale ay caan ku tahay qiimaheeda oo aad u hooseeya iyo waxtarkeeda oo la sheegay inuu yahay mid aad u sarreeya.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.